Xog xasaasi ah oo deg deg ah: mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaaminayo ayaa u guuraya si deg deg ah weliba xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya, halka Xasan Sheekh Maxamuud uu ku shaqeeyo. Weliba hoteelada aaggaasi ku yaalla madaxtooyada ayay rabaan inay degaan Sheekh Shariif iyo kooxdiisa, oo Khayro ku jiro, Cabdiraxmaan Cabdishakuur ku jiro, Rooble ku jiro, Saacid ku jiro, xitaa Farmaajo ku jiro. Farmaajo hadda dalka dibaddiisuu jiraa, laakiin waa soo laabanaya. Waxaan kula wadaagi doonaa magacyada hoteelada ay degayaan mucaaradka Sheekh Shariif uu horkacayo iyo qorshaha ay ka damacsan yihiin. Goorma ayay guuri doonaan? Wakhtiga rasmiga ah ee aaggaasi madaxtooyada ay degi doonaan ayaan sidoo kale kula wadaagayaa. Madaxweyne Xasan Sheekh muxuu samayn doonaa? Ma ka hortegi doonaa in mucaaradkiisa ay soo degaan xayndaabka madaxtooyada halka isaga uu ku shaqeeyo, mise wuu u ogolaan doonaa oo wuu ka aamusi doonaa? Faahfaahin ku saabsan ayaan kula wadaagi doonaa. Soo dhawaada, muuqaalka share garey. Mucaaradka sida loo leeyahay tabar male, awood male, inta male, waxaan u malaynayaa 15-ka Mey xabadda ay ku bilaabaan Xasan Sheekh Maxamuud inay madaxtooyada uga saaraan, sababtoo ah qofka la yaso ayaa ugu daran. Marka mucaaradka waa la yasayaa. Qof kasta oo Soomaaliyeed wuxuu leeyahay raggan tabar male, raggan saas waay, raggan awood ma hayaan, ciidan ma hayaan, ma dagaalami karaan. Sida loo leeyahay ama la arkaa mucaaradkii oo budo iyo baaba u daaraya Xasan Sheekh Maxamuud. Soo dhawaada, muuqaalka share garey. Xogtan aan helay ayaan kula wadaagaya. Sida hordhacaad kusoo daawatay, mucaaradka Sheekh Shariif uu hogaaminayo ayaa qorsheynaya in si deg deg ah ay ugu guuraan xayndaabka madaxtooyada Soomaaliya, Villa Soomaaliya. Weliba waa halka madaxweynaha uu degan yahay ama uu ku shaqeeyo. Hoteela aaggaasi ku yaalla marka waad wada taqaanaan. Mucaaradka waxay rabaan in hoteeladaasi ay isku kala qaybiyaan, oo qof kastoo mucaaradka ka mid ah in ay kala degaan hoteelada, oo mid kastaba hoteelka u dhow uu dego, ama xayndaabka madaxtooyada hoteelada, ama laba laba ay u degaan ama halhal ay u degaan. Qorshay ka damacsan yihiin. Marka qorshaha waan kula wadaagayaa qaybta dambe, laakiin hoteelada magacyadooda ayaan kuu sheegayaa iyo wakhtiga mucaaradka ay degayaan hoteeladaas ama ay u guurayaan. Horta Sheekh Shariif Sheekh Axmed waxaan xog ku helnay hoteelada horta ay degi doonaan mucaaradka waxay kala yihiin Hotel Maa'ida oo hadda ka hor Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh lagu weeraray. Sidoo kale waxay degi doonaan SYL Hotel iyo Hotel Sanaag oo isagana xayndaabka madaxtooyada ku yaala, iyo hotel kale oo isagana ku yaala dhabarka dambe ee Tiyaatarka Qaranka, inkastoo magaciisa aan helin hotelkaasi. Afartaas hotel ayay rabaan inay mucaaradka isku qaybiyaan. Sheekh Shariif Sheekh Axmed, madaxweynihii hore ee Soomaaliya, waxaan xog ku helnay isaga iyo Xasan Cali Khayre, maadaama ay yihiin rag ciidan iyo hub badan haysta, waxay qorsheynayaan inay degaan SYL Hotel oo madaxtooyada aad ugu dhow, derbiga madaxtooyada saaran, gudaha madaxtooyadu ku dhex yaalla. Qofkii yaqaanaa yaqaan, dhowr jeer ay nimanka cadowga weerareen. Sidoo kale Cabdiraxmaan Cabdishakuur iyo Maxamed Xuseen Rooble ayaa qorsheynaya iyagana inay degaan hoteelka Maa'ida oo isagana ku yaala xayndaabka madaxtooyada, waana halkii lagu weeraray Sheekh Shariif iyo Xasan Sheekh Maxamuud markii Farmaajo uu joogay. Hotel Maa'ida waa taqaanaan. Waxaa kaloo jira Hotel Sanaag la dhaho, isagana waxaa la qorsheynayaa inay degaan Cabdi Faarax Shirdoon Saacid iyo ninka la yiraahdo Maxamed Cabdulaahi Farmaajo, madaxweynihii hore, inkastoo uu Farmaajo maqan yahay. Hotel kale oo ku yaala dhabarka dambe ee Tiyaatarka Qaranka waxaa la qorsheeyey inay degaan ragga kale ee mucaaradka, sida Kofi, Cabdiraxmaan Caynte iyo wixii kale ee soo raacay ee mucaarada. Hub iyagoo wata oo gaadiid dagaal wata ayay rabaan inay isku kala qaybiyaan aagaas ay degaan mucaaradka dhan. Goorme marka la qorsheynayaa? Xogta aan helay waxa waa iska bedeli karaan, dib u dhac waa ku imaan karaa, qorshahooda waa isbedeli karaa. Xogta aan helay waxay sheegaysaa in 1-da ilaa 5-ta May inay guuristan bilaaban doonto ama ay hoteeladaas ku degi doonaan. Waa 1-da May ilaa iyo 5-ta May, waa 5 maalmood. Waa 5 maalmood. Marka guurista shantaas maalmood ay socon doontaa, maadaama hadda May ay ka Abril ay ka harsan tahay 3 maalmood, dabcan way isku diyaarinayaan saddexdan maalmood. Kadibna 1-da ilaa 5-ta May ayay qorsheynayaan inay halkaas isku kala qaybiyaan. Qorshaha mucaaradka marka muxuu yahay? Sida wararka ay tilmaamayaan, mucaaradka waxay rabaan.
Inay ka ag dhowaadaan Taalada Daljirka Dahsoon oo xayndaabka ama aagga madaxtooyada ku taalla, weliba nabad sugidda dhinaceeda ku taalla, Godka Jilacow waa taqaanaan. Marka waxay rabaan mucaaradka inay soo lugeeyaan oo xitaa waddooyinka aan laga xirin, sida Farmaajo waqtigiisa oo kale. Qorshahaasay rabaan inay sameeyaan ama ay dejiyaan. Waxay rabaan marka 15-ka May la gaaro habeenkii saq dhexe inay ka soo baxaan lug, weliba Sheekh Shariif iyo Khayre iyo ciidankooda ay ka soo dhaqaaqaan SYL Hotel, Rooble iyo ragan kale ay ka soo baxaan Maa'idda, ragan kale Sanaag ay ka soo baxaan, ragan kalena oo dhabarka dambe ee tiyaatarka ay ka soo baxaan, oo iyagoo lugeynaya ay Taalada Daljirka isugu tagaan. Marka tallaabooyina loo soconaya, waxaan dhammayn 5 daqiiqa loo soconayaa aagaas, ilaa 5 daqiiq xitaa waa ka yartaa, 3 daqiiqo, 4 daqiiqa loo soconayaa Taalada Daljirka iyo hoteelada aan kuu sheegay. Marka mucaaradka isku dabaridkoodii ugu dambeeyey iyo qorshahoodii dagaalka ayay wadaan, oo waxay isku sii aadisanayaan ciidankooda, hubkooda, taatikadooda iyo waxay samayn lahaayeen iyo yacni aagaga ay madaxweynaha kala dagaalami lahaayeen. Xaalad marka waxay u muuqataa inay faraha kasii baxayso. Aad iyo aad ayaa la isku diyaarinaya, dhinac kasta diyaar garow xoogan ayuu ku jiraa. Marka Madaxweyne Xasan Sheekh Maxamuud lama yaqaano tallaabada uu qaadi doono. Dabcan madaxweynuhu ma wuxuu samayn doonaa sidii Farmaajo oo kale, ma ka aamusi doonaa intay ka soo guurayaan, oo markay soo guuraan hoteelada isku kala qaybiyaan oo ay kala degaan ayuu kadib noqon doonaa, yacni kadib uu weerari doonaa, micnaha markay soo degaan kadib in la weeraro miyay noqon doontaa, mise madaxweynuhu waa ka aamusi doonaa oo raggan waa ka gaabsan doonaa oo banaanbax waxay samaynayaan iyo waxay qasayaan ha qasaan ayuu dhihi doonaa? Waa la arki doonaa. Dabcan mucaaradka hadda waxaa la leeyahay ama lagu eedeeyaaba inaysan tabar lahayn, dagaalami karin, awood lahayn, Xasan Sheekh Maxamuud iska celin karin. Waxyaabo badan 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 ayaa lagu xamanayaa. Maxay kula taha marka adiga? Aragtidaada commentiga nagula wadaag. Mucaaradka awood ma leeyihiin in yani awood ma u leeyihiin in 15-ka May marka la gaaro in Xasan ay madaxtooyada xabad uga soo saaraan oo banaanbaxyo ay ku sameeyaan oo ay hareereeyaan, dhalinyarada ku kiciyaan caasimadda? Ma samayn doonaan, mise sida hadda lagu eedeynaya ayaa dhab noqon doonta oo 15-ka May marka la gaaro mid kastaba waa dhuuman doonaa? Aragtidaada waxay kula tahay commentiga nagula wadaag. Muuqaalka haddii uu kusoo gaarayna share garay.
Xorriyadda iyo dadaalkii loo soo galay iyo hadafkii ujeeddadii laga lahaay weli inuusan dhammaystirnayn oon la xaqiijinin. Dadaalkaas la soo galay oo xorriyadda lagu hantay, ujeeddada ugu weyn waxay ahaaday dadka Soomaaliyeed in la soo celiyo sharafkooda iyo karaamadooda, nabad iyo barwaaqana ay gaaraan. Waana arrinta ay higsanayeen aabbayaashii, awowayaashii, ayeeyaashii, oo runtii ah mas'uuliyad weyn oo annagoo dhan dusha naga saaran, una baahan dhammaanteennaba inaan maskaxda ku qabanno, howlaheenna dhan aan ku salayno xaqiijinta ujeeddooyinkaas iyo aragtidaas fog. Dowladnimada Soomaaliya waxay soo martay marxalado kala duwan. Marxaladihii ugu dambeeyey waxaa socday isku dayo iyo dadaallo iyo in la isku dayo in laga kabto dhibaatooyinka soo gaaray ee qaranka Soomaaliya. Runtii waxaa xanuun leh in maanta meelo badan ee dhibaata ay ka jirto, dhiig daadanaya Soomaaliyeed oo laga baaqsan karo, lana arki waayey bisha xurmada leh iyo dhiigga xurmada leh labadaba ayna u daadanayaan si runtii mas'uuliyad darro ah. Marka waxaan rabaa inaan uga faa'iidaysto dadka Soomaaliyeed meela joogaanba, shacab iyo mas'uuliyiinba, in la joojiyo dhiigga daadanayo meel walbuu ka daadanayo. Dhiigga muslimka daadintiisa waa wax aad iyo aad runtii u weyn Ilaahay agtiisa, dunuubta waaweyn oo ka mid yahay oo kabaa'irta ah. Waa dembiga labaad ee gaalnimada Ilaahan ka magan galnaya ku xiga. Dadka Soomaaliyeed waxaa lagu ibtileeyey inay fududaystaan dhiigga muslimka oo wax walba oo sabab keeni kara, wax walba oo keeni kara dhiig inuu daatay u daadiyaan, iyo waxaan keeni karin dhiig inuu daataba. Marka waxaan leenahay dadka Soomaaliyeed, bishan Carafo ee dadku ay gudanayaan fariido aad u weyn ah, bil barakaysan, dadka muslimiinta aad ugu weyn. Nebi Moxamed sala Allahu calayhi wasalam dadka muslimiinta u dardaarmay inay ilaaliyaan inay dhiiggooda daadiyaan ay ka fogaadaan. In dardaarankii Nebi Moxamed aan qaadanno sala Allahu calayhi wasalam, aan joojinana dhiigga daadanaya, una soo jeesanno inaan gacmaha isqabsanno, Ilowno xanuunkii iyo burburkii iyo dagaaladii sokeeye iyo dhibaatooyinkana soo maray. Dadka Soomaaliyeed ee u baahan dowladnimo iyo nabad iyo inay ku noolaadaan sharafna, aan u soo jeesanno sida aan u xaqiiji lahayn arrinta ayada ah. Dad badan oo Soomaaliyeed ayaa waxay dibadda ka joogaan dalka, kuna dhibaataysayin in ka badan 30 sano. Kulligoodana waxay qudaraynayaan dalkan nabaddiisii iyo sharafkiisii iyo karaamadiisii inay soo noqoto. Dagaalada sokeeye iyo dhiigga daadanaya runtii waxaa asaas u ah cadaalad darro iyo dulm dhexdeena ka jira. Ilaahay subxaanahu wa tacaala ummaddan islaamka ah wuxuu ku ammaanay inay tahay ummadaha ugu fiican laba sabab dartooda. Waxay iska reebaan xumaanta, wanaagga ayay isfaraan. Maadaama aan nahay dad muslimiin ah, inaan dulmigana hor istaagno, wanaaggana isfarno, gacmana isqabanno ayaa loo baahan yahay. Dalkan waa naga badan yahay, falilaahi alxamdu. Ilaahay subxaanahu wa tacaala yacni dal wanaagsan oo waasic ah ayaa Ilaahay noogu deeqay, ummad muslimiin oo wanaagsan oo runtii u baahan in loo adeego ayaa Ilaahay noogu deeqay. Marka mas-uuliyaddeenna inaan qaadanno ee runtii marka aad hambalyaynayso, haddana aad fiiriso ood ku hambalyaynayso xorriyadda, haddana aad fiiriso xaaladda dalka ka jira, waxaad dareemaysaa xanuun. Marka runtii aad uma dayrinayo. Waxaa laga yimida meelahan meelo ka adag, laakiin waxay u baahan tahay dadaal cusub iyo dardar cusub in la geliyo dalkaanu inuu hore u sii socdo. Ilaahay subxaanahu wa tacaala mar kale waxaan weydiisanaynaa ummadda Soomaaliyeed qalbigeeda inuu isu soo dumo, nabad iyo horumar iyo cadaaladna uu ka xaqiijiyo dalkan. Dadaal ayaa nagala rabaa dhammaanteen meeshaan joognaba. Waa mahadsantihin. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi barakaatu.
Oon xorriyadda u dhimanno, waa ku dhima karna inteenaan intay meesha joogta. Xorriyadda inaan u dhimanno, inaan idinka ina tusnaan rabno. Dhallinyarada ka yeeli mayna guryaha ku jiraan. Marka ma linka yeelaynaa guryaha ku jirtiin? Annagaa bannaanka taagan oo nafteenna online dhigayna oo xabaddii isku dhigayna. Xasan Sheekhna waa ka xoog badannahay. Laba qodob haddaan samayno, haddaan xooggeenna nidaamino, yah ku dhacna aan la nimaadno. Rasuulku muxuu yidhi calayhi salaatu wasalaam? Afdalu jihaadi kalimatu xaqin, muxuu yidhi? Cinda suldaanin jaa'ir. Hadal xaqa oo lagu yidhaahdo xaakim gabood falaya aad jihaadka ugu fiican uu yidhi nabiga alayh salatu salaam, sababtoo ah waa ku dhac, waa geesinimo. Ilaahay muxuu kaloo yidhi? Waladiina idaa asaabahum albaqyu hum yantasiruun uu ilahay yidhi. Hadda fiiri, waxaa la yidhi: wajazaau sayi'atin sayi'atu miluha faman cafaa wa aslaxa fa ajruhu cala Allah. Waa markay shaksi tahay. Hadda ani shaksi wax kaaga hadleeyo, iskay cafi kartaa, saasaa fiican. Laakiin markuu xukun wax kaa hadleeyo, waa baqi waaye, waa iska celini dulmiga, waa ka hortegi, lama aqbalo. Qoladaas markuu ammaanaya nabiga calayhi salaatu wasalaam, xadiis waxaa jira Camr ibnu Caas uu yidhi, nabiga aan ka wariyow dhahay, Roomaanka waa qoladan cadcadka oo Yurubiyaanka, dadka qiyaamaha way dhece dadka ayagoo u badan. Markaasuu yidhi Camr Caas, wuxuu yidhi: ma hubtaa saas inaad ka maqasho? Haa, sababtaan kuu sheegaa yidhi. Shan sabab uu sheegay, mid ka mid aan rabaa inaan sheego. Waxay ahayd uma sabraan duqyaanka mulugta. Wax Donald Trump ku dhaca maaragtay hadda, wax ku dhaca maaragtay horta media sida iriddi loogu taagayahay maaragtay, sida 10 malyan usoo mudaaraadee maaragtay, no king yaa loo hayo. Intuu ka cabaaday media, wuxuu yidhi mataqaanaa fake media u bixiyey. Saasaa qoorta loogu dhegan yahay, waa lasoo mudaharaadaa, firimbigaasaa lagu ridaa, waa la diidaa. Waxaa la yidhi jabka waa ka soo kaba og yihiin, masaakiintooda iyo kuwooda aytaamta waana u naxariistaan. Soo saas maaha, Sheekh Cabdiqaadirow? Waxau kaloo yidhi una sabraan dulmiga mulugta. Ummadaha Carabta islaamka Ilahi muxuu ku ebteleeyey? Ha layska dhaafo, hana la dullaysto, ninka xaakimkaa fitna ka imaaya haddii laga hor tago, say ulahaayeenay dulli ku dhamaysteen. Nimankaas reer galbeedka cadna waa diideen wax la yidhaahdo ninaa ina gumaysanaa, waa iska diideen. Saasay xorriyad iyo dimuqraadiyad qofkii qaxaa ee caalam islaam iyo caalam Afrika ka qaxaa o dhan ayagoo aadaa, sababtoo waa waddan xora. Xorriyaddana wax ka qiimo badan ma leh.
Hal midaa inii sheegaya, xorriyadda wax ka qiimo badan aysan jirin. Qofka qof kama u dilaa ee muslim ah, qofka qof kama u dilaa ee muslim ah, waxyaalaha ku waajiba maxaa? Fa taxriiru raqabatin mu'minatina ka mid ah layidhi, inuu xoreeyo qof addoon ah. Maxaa laga wadaa? Qofka addoonkaa ma noola, waa la noolaynaa. Marka kaanama inaad soo noolaysoo lamid yahay. Haddii marka lagu cabiidsado oo jidka lagaa xiro oo walaalkaa la xiro oo ninka xaakimkaa gabadhiisa iyo wiilkiisa kaa kor mariyo oo ilmihiisa kaa hormariyo oo markaa dhoofay laaluush kaa qaato oo markaa jaamacad soo qalin jibi shaqada eex kugu dhaafiyo oo dulmi kugu sameeyo oo iska habrato, adaa ka mas-uula. Qaabiliya maxaa la yidhahdaa? Lilisticmaara la yidhahdaa. Adaa isku dhigay in lagu dulaysto, adaa isku dhigay. Fastaqafa qowmuhu, Ilaahay muxuu yidhi? Fa adaacuuhu inahum kaanuu qowman faasiqiin. Haddaa aragtid nin wax gumaysanayo, dullaysanayo, dadkaa faasiqiin ah, sababtoo aa dulligay aqbaleen. Marka annaga waxaan inii wacnay inaad dulmiga iska diidno si wada jira. Laga bilaabo maalinta Xasan Sheekh annagaa soo sheegayna mandatekiisa 15-ka Meeyo ku egyahay. Annaga maxaan u joognay? Inaan ixtiraamno mandatekiisa. Dhaqanka Soomaaliya saas. Wixii markaas ka dambeeya mudaaharaadkan ku bilaawno, waxaan rabnaa inaan ku saarno. Waxaan kaloo rabnaa Sri Lanka maaragtay wixii ka dhacay, maaragtay wixii Bangladesh ka dhacay, maaragtay wixii Nebaal ka dhacay, asagii inta dalka dhacday in dharka laga dhigana waa rabnaa oo lasoo qabto. Dadkii hoggaaminahayna waa idinka, annagana diyaara iniinahay. Waxaa inii isdiyaariya, diyaar garowgiaan ku jirnaa. Shirarkan wada tashiga oo dhan waxaa ugu muhiimsan idinka dhallinyarada. Qolada kale ugu muhiimsan waa dadkii la barakiciye oo hadda la kulmayn. Labadeennaas qolo iyo annagoo isla soconno dalka waxaan.